Xiisadaas dadaaladeeda socdo. Annagu hadda ciidankii qarankaan nahay, meesha dhibaataa ka dhacday waayahan dambena waa kasii waaba ka jirtay dhibaatadaas. Haddana shala iyo dagaalaa ka dhacay culus, marka xaalad ayaa ka abuuran. Marka waxaana ku sugannahay hadda goobta iyada aheed oo wax ka dhaceen soonaheeda. Marka maleeshiya beeleedyo dagaalamay oo aada u caraysan oo ayaan kulleyba rabnaa in wixii dhacay hadda waaba dhaceen, wax dambe inaysa dhicin. Kulleyba qorshahaas odayaal dhaqan oo hadda hal dhinacna waa haynaa oo arrimahaas aan la kaashanay dhinacan soka ah, dhinaca xaggana xiriiraan la sameynay. Marka hadda saacan wax hadda xabadoo dhacayo ma lahan, in xabadda la xakameeyo waxyaabahaasaan isku afgaranay. Marka waana ku guda joognaa hadda. Waxaan rajaynaynaa dadka walaalahoo dagaalamaya oo dhibaatadu ay soo jireenka ay kusoo dhexda noqotay in dhiigooda la kala badbaadiya unbaa maaragtay muhiimadda uun salka ay ku haysaa. Ciidanka qarankana sidaasuu uu waajib u qaatay oo ku baxu ku aada meesha.
Waa gartay Cornele, maadaama hadda aad sheegtay in garab uu idinka maqan yahay, goormee loo ballamay in laba dhinac soo fadhiistaan?
Wallahi hadda anaga meesha galabtaan tagnay, galabtaan baan tagnayna Ugaas Yuusuf odayaal oo uu soo diray oo dhinaca soka ah ayaa naga soo horreeyey. Maleeshiya beeleedkana waa dagaalameen, waa isdileen muddo badan oo xaaladan soo noqnoqotay. Qabiil ahaana labada jufo dhibaatooyin waxbay kala tabanayeen, dad la iska dildilo horaa jiray, dagaal culus oo shala dhacaa jiray, khasaarooyin badanaa jiro. Marka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasanna odayaal uu soo diray oo naga soo horreeyey oo maaragtay dhinacan soka maleeshiyaadkii la hadlay, wixii hadda burburin hanti ah in la xakameeyo, xabadana la joojiyo. Dhinaca kalena xiriiraan la sameynay iyagana sidoo kaleeto. Marka waxaan rajaynaynaa bulsheeskeedii waa socdaa, marka natiijadeedii iyo ka hadalkeedii wax badanaa ka dhiman, laakiin waxaan rajaynaynaa in dhiig dambe uusa daadan haddii Ilaah yidhaah.
Waa gartay Cornele, waxaad ku sugan tahay hadda goobihii lagu dagaalamay meel ka mid ah, marka halkee baa loo ballamay in gogosha lagu hadlayo markaa la dhigo?
Waxaasoo dhan saaxiibkayo, waxaasoo dhan wax dambe waayo. Annaga xaalad aada u kacsan, dad caraysan oo isdilay oo qolo kasta haddii la kuu roon yahay ay xamaasadeedu aada u kacsan tahaan aan aagga ugu tagnay. Annaga hadda marka inaan ankee dhex galno oo ayagii aan maaragtay la hadalno ankee waxaad u malaysaa qolo kasta inay haddii ilaa kuu rooya maaragtay ay aada iyo aad ay caro badan muujinayso. Marka dhinac ka mid ah odayaashii dhaqanka oo Ugaas Yuusuf uu soo diray oo naga soo hormaray ayaa odayaashii yaaba maaragtay dhex galay oo la hadlay. Dhinaca kalena weli wax odayaal la kamaana helin, laakiin rag mas-uuliyiin ah oo deegaankaas kasoo jeedo oo maaragtay ama dowlad goboleedkaba ha ahaado ama federaalkaba ha ahaado, iyagana xiriiray nala soo sameeyeen. Teleefanana waa kula xiriirnay. Iyaga laftooda inay isdejiyaan oo wax kastoo dhaca wadahadal ayaa ka dambeeyo, dhiig dambe inuusan daadin ayaan kala hadalnay. Waxayna yireen annaga dhiig dambe inuu daato diyaar uma nihin, laakiin waxaan rabnaa dhibkii dhacay in maaragtay dhibkaas iyada ah la xakameeyo diyaar aan unahay. Wixii hadda dhacay waaba dhaceen. Ayaguna qoladan soko sidoo kaleeto sidaasaan kula hadalnay odayaashii matelay oo odayaashooda waa helnay qoladan soko oo rag kamid ahaan goobta naga soo horreeyaan ugu nimaanay oo Ugaas Yuusuf uu soo diro oo yiri xaaladaas ha la xakameeyo. Aada iyo aadaan ugaaska ugu mahadnaqaya kaalin lixaadla uu qaatay. Marka waxaan rajaynaynaa dhinaca kale iyo dhinaca sokada wixii hadda dhacay waa dhaceen, inaysan wax dama dhicin, in lagu guuleysto, laakiin gogol iyo kahadal iyo xaaladaas iyo meesha loo fadhiisanayo iyo in ciidan la kala qaado iyo waxaasoo dhan waa process dambe, sababtoo ah xaaladda ayaa aada u kacsaneed, caraa jirtay. Marka caradaas jirto iyo xaaladaha kacsan iyo dadkii isdilay kolleyba waxay u baahan yihiin process ay u baahan tahay arrintaas iyada ah. Marka hore inay aqbalaan inay maaragtay Ciidanka qaranku ay xushmeeyaan. Kolleyba arrimahaas labada dhinacba waa naga hadalay.
Waa gartay. Marka Jenaraal, inagoo ku mahadcelin, ugu dambeyn marka maxaa baaqa u jeedinaysaa bulshada labada dhinacba iyagoo kala dega?
Waxaan ujeedinayaa dadka Soomaaliyeed dhibaato waa ka daaleen, isdil waa ka daaleen, maaragtay xumaan waa ka soo daaleen. Cadowga Soomaaliyeed dowladiidka dhinac u qallaynaya, ayagii dhinac ay iska dilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed isdilka iyo isku xadgudubka ay isku xadgudbahayaan inay joojiyaan, khaasatan dadka reer Hiiraan ee hadda dhibaatadooda caawa aan haddii la kuu reeyo dul joogno, in aqligooda haddii la kuu reeyo uu shaqeeyo. Waa walaal, waa ehel, waa isla dhasheen, inay isdilaan ma banaano. Shaydaana ka dhex shaqaynaya. Waxa waaye waxa ay isku dilahayaan haddii la kuu reeyo waa waxay ku heshiin karaan. Inay isdilaan ma banaano. Waa dad islaam ah, waa dad ahludiin ah. Waxaan aad iyo aad ku talinayaa in haddii la kuu reeyo aqligooda uu shaqeeyo, dhiigga daadanhayo oo mar walba daadanhayo oo meeshan kasoo noqnoqdina, maalin kasta wiil baali ayaa dhimanhaya, inay ka waantoobaan, ay isku soo noqdaan, islaamnimada ay ilaaliyaan, jiiraannimada ay ilaaliyaan, wadaqalashada ay ilaaliyaan. Ilaahay subxaanu qaadir ahaa ayaa wada samaystay. Waa dad muslimada, inay muslimnimada iyo diinta waxay faraysa